Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan horey usoo dhammeynay cutubkeenii labaad oo aan kusoo falanqeynay waxa la yiraahdo matrix, annagoo kasoo qaadanay ama soo baranay conceptiga ama fikradaha ku jira matrix, annagoo aada usoo qaadaa dhignay. Waxaan kaloo kasoo hadalnay intaan cutubkaas soo dhex ku dhex jirnay sida la isugu geeyo ama loo kala gooyo, ama determinantigii ha ahaado ama Cramer's rulekii ha ahaado, ayaan kusoo qaadaa dhignay. Maanta, haddii uu Rabbi idmo, waxaan dhexda ka geli doonaa cutubkeena saddexaad. Cutubkeena saddexaad waxaa la yihahdaa Algebraic Expressions and Quadratic Equations ayaa la yihahdaa cutubka kan. Tibxaha aljabra iyo waxaan ku baranaynaa isagana isla egta saableyda ayaan ku baranaynaa, ama isla egyada saableyda aan ku baranaynaa. Lessonka koowaad ama cashirkeena ugu horeeya waxaan ku baranaynaa expansion of a plus b all cubic and a minus b all cubic ayaan ku baranaynaa. Hab furfuridda a plus b all cubic iyo a minus b all cubic ayaan ku baranaynaa. Cashirkan intaan dhexda kaga jirno, arday walba waxaan ka filaynaa ama aan ka doonaynaa in uu qaacidada tan isticmaali karo, isaga oo mataqaanaa ku apply garaynaya xisaabaadkii caadiga ahaa iyo aljabraba intaaba, isagoo ku apply garaynaya inuu isticmaali karo ayaan ka doonaynaa. Qaacidadana ilaa iyo xad inuu qabto, uu aada uga shaqaysiiyo ayaan rajaynaynaa, haddii Rabbi idmo. Activity ayaa inoogu horeeya. Activitygan waxaa la inaga rabaa inaan furfurno qeybahan oo kale ah y plus two all cubic, sidoo kale aan furfurno y minus two all cubic, sidoo kale aan furfurno a minus b squared, sidoo kale inaan furfurno a plus b all squared. Marka cubiga isaga midaan ka tijaabinaynaa, midka kale idinkaan idinkaga tegaynaa. Sidoo kale squarekana midaan ka tijaabinaynaa, midna idinkaan idin dhaafaynaa, haddii uu Rabbi idmo. Cubigan wuxuu tilmaamaa ama uu ina tusayaa baseka hoose in la isku dhuftay maxay? Saddex jeer in la isku dhuftay ayuu inoo tilmaamayaa. Marka basekan hoose waxaa la isku dhuftay how many? Three times ayaa la isku dhuftay. Marka macnaheedu waxa waaye y plus two oo lagu dhuftay y plus two oo lagu dhuftay y plus two. Marka saddexay ahaayeen, midaa laga soo qaatay, powerladoodana waa la isu soo geeyey. Qaabkaas ayuu ku yimid. Marka waxaan u baahannahay in sidaa aan samayno oo aan idhaaho si qaacidadii aan mataqaanaa hadhowto qaacido fudud ayaan ku arki doonaa, laakiin marka kan waxaan rabnaa bal caadi in loo furfuro oo isku dhufasho caadi laga dhigo. Okay, y plus two and y plus two, saas ayaan sameyneynaa. Marka qaybta hore markaan isku dhufano, y plus two iyo y plus two markaan isku dhufano, dabcan y halkaana way ku dhacay, halkaana way ku dhacaya. Marka waxaa halkaas kasoo bixi doona y square plus two y. Okay, twoda halkaana way ku dhici doontaa, halkaana way ku dhici doontaa. Iyadana waxaa kasoo bixi doona two y plus four ayaa kasoo bixi doona iyadana. Intaan waa part. Marka haddii aan qaybtan bal sii habaysano, waxay noqon doontaa y square, ydan iyo ydan waa isku daraynaa, four y ayay noqon doontaa. Okay, plus four times y plus two. Haddii aan intaa bal hore usii socono, waxaan sameyneynaa isku dhufashadii. Ydan aan qaadanaynaa, ydan maraan ku dhufanaynaa, marna twodaan ku dhufanaynaa. Marka aan y ku dhufano, waxay inoo noqon doontaa y cubic. Marka aan two ku dhufanana, waxay noqon doontaa two y square, maadaama square gareysnayd. Okay, halkaa marka waxaa iigu dhammaaday isku dhufashada y ayaa ku dhammaatay halkaa. Okay, waxaan u gudbaa marka middle termka isku dhufashadiisa. Marka qaybtan ah, okay, y plus two y, four y ayaan y ku dhufanaa. Marka waxay ii noqon doontaa iyadana four y square, sababtoo ah y iyo y way isku dhacayaan. Four waa tiro caadi oo iska wadanaynaa. Marka kale haddana waxaan ku dhufanaynaa twoda. Marka aan ku dhufano, iyadana waxay inoo noqon doontaa eight y, sababtoo ah Two iyo four markii laysku dhufto, mar walba waxaan heli doonaa eight. Y-dana waa iska soo guurinaynaa. Ugu dambeyn fourkan ayaan marna y-da ku dhufanaynaa, marna twoda ku dhufanaynaa. Marka aan four y ku dhufano, waxay inoo noqon doontaa four y. Okay, four marka aan two ku dhufano, waxay inoo noqon doontaa iyadana eight. Marka haddii aan qeybtaa bal sii habayno oo aan u qorno habkeeda ugu yar, waxaa inoo soo bixi doona wixii y square ayaan isku raadinaynaa. Qaybtan y-dan haddii aad fiiriso, way square garaysan tahay, tanna way square garaysan tahay. Halkaa waa isku daraynaa. Marka waxay noqon doontaa six, okay, y square plus qaybtan y keligeed waaye, iyana waa isku dari doonaa. Marka 12 ay noo noqon doontaa, waxay noqonaya 12 y. Marka eight isaga wax loo geeyo ma lahan, waa tiro caadi ah, variable lama socdo. Marka sidaa u qorayna, marka waxaa inoo soo baxay qaybta intata ayaa inoo soo baxaysa. Marka qaybta kale ee minuska waa laga shaqeyn doonaa. Marka haddii cubic aan tijaabinay, marka squarena wuu ka fudud yahay, waa la sameyn karaa. Marka squarada bal ha la isku dayo oo si fiican ha loo shaqeeyo. Marka waa kan, mar walba ay cubic tahay qaacidadana isticmaalaynaa. Qaacidadan waxay leedahay waa the cubic identity are as follows. Cubic identityada waa sida soo socota: a plus b all cubic mar walba waxay la eg tahay a cubic plus 3a squared b plus 3 a b squared plus b cubic. Marka qaacidada tan markaad u fiirsato, waxaad arki doontaa a inay saddex laba jibaarantay halka kan. Marka jibaarka a mar walba hoos ayuu usii dhici doonaa, meesha ugu sareysa ka bilowda oo ah saddex. Marka hoos ayuu usii dhici doonaa ilaa uu gaaro eber, ilaa uu gaaro oo ah b meesha ay noqonayso. Marka aad eegto termka labaad, isagana markaad u fiirsato jibaarkiisa wuu kobcaa. Haddii marka hore uusan meesha oolin, marka labaad wuu kusoo biiri doonaa, marka saddexaad powerkiisa wuu kordhi doonaa, ilaa iyo marka afaraad uu gaaro meesha ugu sareyda. Marka powerada A hoos ayay u dhacayaan, kor ay hoos ayay u dhacayaan, powerada B-na way soo kobcayaan markaad u fiirsato qaacidadan. Marka maxayna leedahay qaacidadan? Termka koowaad mar walba isaga cube garay ayayna leedahay. Threedan iyada mar walba waa law ama waa sharci. Marka termka koowaad mar kale square garay, waxaa ku dhufataa termka labaad ku dhufo. Qaacidadan saanay leedahay. Marka xigta saddexda soo qaado, termka koowaad soo guuri, termka labaad oo jibaarkiisa aada laba ka dhigtay ku dhufo. Marka ugu dambeysa termka labaad isaga saddex jibaar. Qaacidadan sidaasayna leedahay. Marka haddii pluska la fahmay, minuskeedana waa la mid, wax badan kama duwana. Marka haddii aad fiiriso, waxay noqon doontaa a cubic 3a squared b 3 a b square minus, okay, b cubic, saasay noqon doontaa. Marka qaybta minuska ah laba xad ayay minus ka noqon doontaa. Calaamada ugu dambeysa ee bdana minus ay qaadane, calaamada labaadna ama termka labaadna calaamadiisa minus ayaad siin doontaa. Marka labadaa haddii aad aad isu barbar dhigto, si waacana u fahmi doontaa, waana la fahmi karaa insha Allah. Marka si fiican qaybtaha looga taxadiro. Marka example ayaa halkan nooga muuqda. Exampleka marka qaacidadii aa la rabaa inaan ku apply garayno. Exampleka wuxuu idin leeyahay qiimeey 103 saddex jibaaran. Kaasaa la inaga rabaa, find the value of, inagoo qaacidadii adeegsanayna. Marka hore waxaan leenahay 103 all cubic equals. Marka kanaan laba xad u kala qaadayna, waayo qaacidadii laba xad ay ku shaqaynaysay oo isku darsan ama kala jaran. Marka 103dan laba xadaan u kala qaadayna oo ah 103 ayaan ka dhigayna oo isku darsan. Marka waxaan leenahay 100 plus three all cubic. Okay, booska a yaa inoo taagan maanta? 100kaa inoo taagan. Booska b na yaa inoo taagan? Waxaa inoo taagan threeda. Marka qaacidadii ayaan hadda ku apply garey karnaa ama way inoo shaqaynayeen. Okay, marka qaybta hore waxa waaye a cubic. 100kii ayaa a inoo taagan, waa inaan cube garaynaa, kadibna aan plus nidhaahaa. Qaybta labaad waxay inoo noqonaya three. Threedan iyada kuma jirto waxa powerkiisa kordhaya ama hoos u dhacaya. Threedaas hore waa sharci mar walba. Marka threedaas sharci waaye. Marka waxay inoo noqon doontaa 100ka powerkiisa ayaa hoos u dhacaya. Hadduu saddex ku bilowday, muxuu noqon doonaa markaan? Labo ayuu noqon doonaa. Yaa soo kobci doono meesha ka dhiman? Meesha ka dhiman waxaa imaan doonto three ayaa imaan doonta iyadana oo ah b ama xadkii labaad ah.
Okay, qaybta ku xigta iyadana waxay noqon doontaa plus, okay, three times iyadana xadkii oo powerkiisii mar hadduu noqday two, marka kan muxuu noqon doonaa? Xadka koowaad power one uu iska noqon doonaa, times b oo powerkeeda aad kordhinaysid. B haddii ay markii hore power one soo noqotay oo three keligeed ah, marka kan maxaan leenahay? Three squared oo powerkeeda two noqonay. Ayadaa marka kan ugu dambeysiinaynaa oo ah b cubic. B booskeeda waxaa ii taagan three, threeda cube garay markaa. Okay, 100 saddex jibaaran waxay noqon doontaa 1 milyan ayay inoo noqon doontaa, 1 million ayay inoo noqon doontaa. Okay, plus marka labada three haddii aan isku dhufto, dabcan waxay noqon doontaa nine. 100 haddii aan laba jibaarana waxay noqon doontaa 10,000. Marka nine iyo ten markaan isku dhuftana waxay ii noqon doontaa 90,000 ayay ii noqon doontaa. Okay, 90,000 ayay noqon doontaa. Plus qaybta ku xigta iyadana three haddii aan laba jibaaro, threedan dambe haddii aan laba jibaaro waxay ii noqon doontaa nine. Nineka haddaan threedan ku dhuftana waxay ii noqon doontaa 27 ayay ii noqon doontaa. 27 markaan 100 kusii dhuftana waxay ii noqon doontaa 2,700 ayay ii noqon doontaa. Okay, 2,700. Last, haddii aan saddex jeer isku dhufto three oo aan idhahdo three times three oo nine ah times three haddaan sii yidhahdo, nine times three, marka waxay noqonay ayadana 27 ayay noqonay. Okay, haddii marka inta aan isku daro oo aan jawaabta ugu dambeysaahi sheegno, waxay inoo noqon doontaa equals aan nidhaa halka 1,092,727 ayaa inoo soo bixi doona. This is the last answer. Marka exampleka iyagoo aan ku apply garaynayno qaacidadeeni, waxaan u malaynayaa in si wacan aan u fahanay ayaan u malaynayaa ama aan qiyaasaya. Okay, haddii exampleka aan hore uga socono, mid kale oo aan ka duwaneyn waa kan oo minus ah isagana. Marka qaacidadii ayaan isagana u isticmaalaynaa oo keliya. Marka waxaan haysanaa y minus five all cubic ayaan haysanaa. Marka kanna a ayuu iigu taagan yahay, kanna b ayuu iigu taagan yahay. Okay, marka a iyo b, marka sidaasaan sameynaynaa. Marka hore a cubic ku bilaabanaysay, marka waxay noo noqon doontaa a booskeeda y waaye, y cubic. Okay, kadib minus aan dhehayni, maadaama xadka labaad uu minus yahay, saasaan dhehayni, minus ayaan oranaynay. Kadibna waxaa iigu xiga threedii sharciga ahayd, kadibna y oo powerkeedu aan hal ka dhimo. Kadibna waxaan keeni doonaa xadka labaad oo markaan soo kordhaya oo booska powerka y imaanaya, isaga booska ka maqan isagaa imaanaya oo ah five, halkaasuu imaan doonaa. Plus aan leeyahay xadka kan three oo sharciga ii keen, y powerkeeda oo sii dhimay. Marka kan five powerkeedana wuu kordhi doonaa. Hadduu one soo noqday, markaan muxuu noqon doonaa? Minus ayaan raacinayna maadaama qaacidada minus ay tahay. Marka wuxuu inoo noqon doonaa isagana five power three, sababtoo ah powerkeeda markii hore hadday two ahayd, markaan three ayay ii noqon doontaa, way kobcaysaa. Okay, marka y cubic sideeda iigu soo guuri, waa soo guurinay. Okay, waayahay, five iyo three haddii aan isku dhufto waxay noqon doontaa 15 y square. Okay, five times five, five square means five times five, five times five times three, 25. Waa halkan 25 times three haddaan idhaahdana 75 ayay ii noqon doontaa. And y minus this is qaybta ugu dambeysa waxay tilmaamay in saddex jeer la isku dhufanayo five. Marka waxay noqon doontaa five times five times five, marka waxay noqon doontaa 125 ayay noqon doontaa. Halkaas ayay qaybta taana inooga ekaan doontaa, insha Allah. Example kale ayaan qaadanaynaa, laakiin qaybtii dambe ayaan meeshaan ku baranaynaa qaabka loo factor gareeyo ama loo isireeyo a cubic plus b cubic, a cubic minus b cubic. Okay, halka kan cubic waaye, marka waa inaan cubic ka dhignaa. Marka waxay inoo noqonaysaa a cubic plus b cubic iyo a cubic minus b cubic. Marka ay plus tahay, sida tan ayay u furfurmi doontaa. Okay, halka kan waxaa iiga muuqda marka hore bracketka koowaad a plus b ayaan leenahay, oo ah labadii asalka ahayd ayaan sidoodii u soo celinaynaa. Marka waxay inoo noqon doontaa a plus b, saasaan samaynaynaa. Okay, qaybtan dambe iyadana haddii aad u fiirsato, micnaheedu waxa waaye A squared minus ab plus b squared. Okay, marka waxaa isbedelay calaamadda qaybtii dhexe, waa isbedesha meesha. Waxaa la rabaa inaan aad uga feejignaano. Marka hadday qaybtan plus tahay, calaamadaa dhexe waxay inoo noqon doontaa oo qaybta labaada minus ay inoo noqon doontaa. Waxaa iswaafaqi doona qaybta hore calaamadeeda pluska ah iyo qaybta tan calaamadeeda oo plus ah. Labada qaybood way iswaafaqi doonaan. Marka qaybtan dhexe calaamadda way ka duwanaan doontaa, mar kasta way ka duwanaan doontaa. Okay, marka halkaas kala duwanaanaan ka aragnaa. Waxaan kaloo aragnaa qaybtan dambe inay tilmaamayso xadka koowaad oo la laba jibaaray ama la isku weeray, lagu dhuftay labadii xadoo la isku dhuftay, lagu daray xadka labaad oo isagana la laba jibaaray. Intaasoo keliya ayay tilmaameen. Marka micnaheedu waxaa xadka koowaad laba jibaar, labadii xad isku dhufo, xadka labaad laba jibaar, adoo calaamadahana taxadaraya. Calaamadda ugu dambeysa mar walba iyada plus waaye. Waxaa keliya oo isbedelaya waxay tahay calaamadda dhexe inaad minus siiso. Marka haddii positiveka la fahmay, negativekana way iska fududaa in la fahmo. Negativeka iyada marka hore calaamadaas koowaad iyo qaybta koowaad calaamadeeda.